Kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Juu mpaka chini we wangu mie. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda.
Calaykum salaam.
Muud magala.
May.
Ama ku socona. Asxaabteeda qaalida, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Alxamdulilah, horta waa caafimaad qabnaa dhammaanteena.
Alxamdulilah.
Waxaa waaye meeshan waxaa loo soo fadhiistay oo laga hadli rabaa Inaa Lucky Boy in loo hambaliyeeya.
Inaan hambaliyeyno. Kow. Ha, arooskaaga maxaa maka qarinaysaa?
Waxaa waaye aroos ma jiro, guurna ma jiro, ma fahamta? Waxaa waaye insha Allah horta muhiimadda waxaa waaye horta asxaabay, meel walba aad joogtiin waani wada salaamnay anigoo isku wada xiran Heer Mulaali Boys oo sharaf leh, sumcad leh.
Hada abaa Qaadna.
Waa kaaya, waa ii qaday. Marka asxaabay horta jihaad waxaa ka hadli rabo ma ogo, kanna ma ogo waxaan hadda ka hadli rabo.
Niyo bobjiga managaarusiin.
Ya.
Ay ku soco.
Marka hadda Dhib ma lahan.
Ani xataa confuse noqday. Xabad inay socotaa umaleynaya.
Makasharaayi, laakiin waan kugu qaadanaya.
Ku qaadadi.
Marka waxaa waa hadda jiha iyo lafta meesha waa soo fadhiisiyey, laakiin waxaa ka hadlaya iika ma ogaan. Waxay u maleeyaan 2020-ka in lasoo dhaweynaya, laakiin taas waa soo dhaweynaa, laakiin arrin kale inaan ka hadlaa meeshaan usoo fadhiisanay. Arrintaasna waxaa waaye horta Soomaaliya horta meel walba la joogo waxaa ka muhiimsan social media markaa soo galaysa si sharaf leh inaad kusoo gashid, magac markaa yeelanaysna inaad ku yeelatid si sharaf leh, waxyaalo muhiim oo dadka ka helaan oo wanaagsan oo akhlaaq leh inaad kusoo gashid aa lagaa rabaa. Dhowr jeer waa arkay gabdho Instagramka oo la wareejinayo, dhowr jeer waa arkay gabdho TikToka la wareejinayo, YouTube-ka sidoo kale waa arkay. Gabdhaha maanta, gabdhaha walaalihii ka hadli rabaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalihii ka hadli rabaa in lasoo qaato, la faafiyo, Facebook la geeyo, TikToka la geeyo, Instagram la geeyo. Waxaa waaye adiga i daawanaysid, haddaa adig wiil tahay oo maanta oo nin ragaa tahay, inaad soo qaadatid video adi gabar walaasha Soomaaliyeed inaad soo qaadatid Instagram magac kale faksi ah ku qortid, aad dhahdid meeshaan saan waay, waa laga fiican yahay.
Waa lagu kala kicinayo.
Marka waxaa waaye damiirkeygu isii waayey, been mani sheegay asxaabi, aniga wixii aniga aad soo arko inaa anigana la wadaago aad jeclahay.
Mid kalena Soomaali waxaan ka codsanaa, horta xumaanta way jecel yihiin.
Marka waxaa waaye
Xumaanta wallahi zaaid zaaid aa u jeceshiin. Because wax xuna arkeynaa, like-gaan saareyna. Wax xun marka aragtid, waa saa u arkaysid indhahaaga, naagta looma ogolo, waa laga iska gudbay. Anagana waa daawanaynaa, like-gaan saareynaa, comment naayaa waxaan way asturan yihiin, naayaa afkaaga waa xun yahay, maxaa ku galshay?
Marka waxaa waaye horta hadalna jiyaa waa siinaa, hadalna lafta waa siinaa, maadaama horta muhiimadda waxaa waaye adigana daawanaysid, ma jeceshahay maadaama walaashaa inaa ani shaqsi ahaanteeda laki ahaan inaan soo qaado iyadoo wax keedaa wareejinayso amba dhar ku dhegan inaan soo qaado Instagram u samaysto jirkeedu qaaban inaan soo dhigo, ma jeceshahay?
jirkeedu
Waa maya. Waa hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, aaba Soomaaliyeedaa dhalay, adiga kula dhalatay, anay ila dhalatay. Waxaa waaye aniga Soomaali waxay ka saayaan, runtaa la sheegaa, Soomaali waxay ka saysiin kii hooyada iyo aabaha dhaleen bis inay walaal u yihiin.
aabaha dhalay No,
War adduunkan waxaa waaye walaal walaal wax ka weyn ma jiro.
Been ma.
Qof walbo walaal inuu qiimeeyo. Adduunkan haddaa maanta walaasha aa qiimeysid, walaalkaa ku qiimeeyo, heeraa gaari. Ani waxaan iga baryaa gabdhaha walaalaheena Soomaalida ah xumaatadooda inaad soo qaadiin social mediaga aad soo dhigaysiin public aad soo wareejinaysiin.
Anaga haddaa dad gaalo ahaan lahayn way waxaas Easy ah lahayd, laakiin waxaana dad islaam ah.
Easy ah leh.
Xumaanta inaan faafin.
Diinta ma banaynin.
Nabigeena alama sal sayidina xumaanta in la faafiyo waa laga wanaagsan yahay, laakiin wuxuu dhahay dad xumaanta faafiyo lama weyn doono.
Sallallahu alayhi wasallam.
Laakiin idinka ka fiig joognaada, laakiin dadkii hadda social media wuxuu noqday ceeb iyo fadeexo.
Wallaahi waa ka xumahay. Dad badana waxa ku raadiyaan.
Oo Aniga xataa kow ka ahayo igu kaliftay inaan horta absolute TikTok iskaga baxo, sida because waxaa ku arkay nidaam xumad daran badan, dad aan nidaam lahayn, qof magac le markaa taa sharaf la tahay oo ilaahigeeda ku xiran, in kastoo dhalinyaranimo iska jirto, waxaas dhahaa iska bodboosh meelaha. Laakiin hadda waxaan ogaaday in dadka la dhimanayo meesha nafta loo soo jiro Ilaah unbaa og.
Marka ani ahaanteeda horta taasna asxaabteeda inaan la socodsiiyo waa rabay. Waxa aalada TikTok inaan iska daayay oo videoyaasha heesaha aan duubi jiray dhan aan kansalo. Marka waa kaaya, asxaabteeda qaaliga ah, saas aynoo balan aniga mar dambe xumaan ma faafin doono.
Maya, xumaan weligaa ma faafinin.
Ma faafinin, laakiin saasta videogaaga dadka qaar xumaan ahaan u isticmaalayaan.
Runtuu sheeg, ah.
Aniga maanta wax xun ma sameynin, waa isla TikTok iskaga daa maanta. Love ma weynin, like ma weynin, comment ma weynin, asxaabi jecel, dad i jecel, familkeyga meesha ku jiraan. Saasay taa haddana waxaa arkaa meesha inayna ahayn meel qurux badan. Xaala badda hal malaya urin karaa la dhahay, ma fahante? Badda saas u weyn hal malaya urin karo. Marka hadalkeyga meesha u wada waa fahmi kartiin. Marka ani baddaas wasaqdeeda inay isoo gaarto ma rabi. Marka TikTok meeshaasaan ku
Go-aan waxay ku qaadatay xataa inayna TikTok soo gelin ayna daaban.
Qofna inaanan, maxaa la duubin, qofkuu rabo ha ahaadee, laakiin wixii Snapchat iyo Sabri iyo Instagram waa khiyaar.
Caadi. Waa easy.
Laakiin mar dambe inaan TikTok qof inaan meel lasoo istaago hees la duubin, horta taas go-aankeyga ugu weyn aan gaaro waayo. Midda labaadna TikTok dhan inaan xero oo markaas qofkii iga codsado followerska aan haysta 100,000 inaan siiyo. Marka intaasay warka ku dhintay.
100,000 oo
130,000.
Ma iska siis, anaa u baahan.
Marka intaasoo dad anima necbani, wanaago igu soo follow gareeyeen, intaas dhanna xumaan ma igu baranin. Laakiin aniga waxaan rabo inaan inuu noqdo qof iska afgaaban oo Maasha Allah, oo gabar haddana markaa tahay sharaftaada waa iska sii daciifsan tahay.
Maasha Allah.
Marka markasta in saas lagu fiiriyo waa lagu qurux badan yahay. Mararka qaar markaa aqligaaga uu weynaado, da kuugu darsanto, waxaa la rabaa inaad xisaabtantid: sanadkaa maxaa qabta, maxaa ii hagaagay, maxaysan ii hagaagin, maxaa iga halaabay? Waa inaad ku fikirtaa. Laakiin waxa walba waa qadar Ilaahay, waa dadhaad Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, wax walba way ku hagaagayaan. Laakiin haddaa caadi waa dhalinyaro ah weli aa dhahdid inaad dhimanaysa in kalema ogid. Qaraxii Soomaaliya ka dhacwa ogeed, dad waxbarasho iyo mustaqbal iyo hami lahaa aa meeshaas Cunug yaroo hadda la dhalaa ku dhintay, hooyooyinaa ku dhintay, aabaa ku dhintay.
Aa ku dhinteen, aana ku dhaawacmeen.
Soo marka ma ogi in naftaa meesha loo soo jiro. Balse anaga waxaan xakumi karnaa nafsadeena iyo meesha iyo wax walba wanaagsan in anaga noo direyso. Marka ani waxaa leeyahay, waxaa ku leeyahay asxaabteeda, dadka i jeclaa weli sidooda i jecel yihiin. Aniga idinkama tegin, xumaan idinkama tegin. Dadka i baahdaan YouTube-ka aga helaysiin, Instagram-keyga waa soo follow garayn kartiin. Laakiin aalada TikTok la dhaho oo music waxa ahayn lagu arkeyninba, aniga waa iska daa. Xataa Qur-aan sooma duubaa, waxba sooma duubaa. TikTok dhan absolutely ani appkaas inaan soo degsado waa qofna kama fiirinayo, waxna sooma upload gareynayo. Warka meeshuu ku xidhan.
Marka waxaa waaye Jiyaa waxaa weye waxay qalbigeeda ku jiro ee ka hadashay.
Socon kartaa.
Qof walba niyadiisa wuxuu ku jiro hadduu ka hadlo, nacayb wax la dhahayo ma jiro, nacayb wax la dhahayo ma jiro, ma fahamti? Runtii ka hadashay gabadhan TikTok iyo waxaas dhan inay faraha ka qaadayso oo shakhsi ahaanteeda inay hore u socoto oo waxyaalaha kale ee danaynayso ee mustaqbalkeeda ay ku dhisi karto, inay magaceeda magac kale, magac ay hadda leedahay in ka badan inay sii lahaato ay rajeynaysaa. Marka horumar wacan ku rajeynaa. Aniga Soomaaliya hadal badan inaan mar walba wado ma jecli. Hadal waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye gabadha walaasha kula dhalatay xumaatadeeda ha faagfaagin, hana soo dhigin meel. Wiilasha waa wiilasha la hadlaa badanaa. Waxa Instagramka oo follow ku raadiyaan waa wiilasha. Gabdhaha Instagram waxaa arkaya maraya 400,000 oo followers ah. Haddaa dhahdi Instagramka maanta wuu shidan yahay.
Maxaa ku Follow garanay ba?
Ah, ko wuu shidan yahay. Markaa dhahdi, marka videoyaasha ina aragt ay gasho, videoyaal waxaa aa arkaysaa oo indhahaaga u rooneen oo gabar walaasha ay ku jirto, gabdhaha iska sisi xataa aad ku arki kartid. Iyada just waxaan waxay iskaaga soo duubtay inay iyada meesheeda soo dhigato.
Qofaa lasoo degaa.
Qofaa lasoo degaayo, xumaato ku faafinaa, hoose wax kusoo qoraa wax qaldan. Ummadiina Soomaalida way jecel yihiin wax xun mar walba inay daawadaan. Ani midaas waxaan iga leeyahay, Soomaaliya meel walba aad joogtiin, gabdhaha walaalaheena xumaatadooda Ceebtooda ha faafina.
Ceebtooda afaafinaysin iska daa.
Muhiimadda waxaa waaye like iyo comment waxaa ku heli kartaa 10 qof oo wanaagsan adoo asturan. Waxaa waaye dadkan aan hadalna kusii dheeraamado, walaalkii lafta ku soco.
Haddana waxaan soo dhaweyneynaa 2019-ka.
Khiirada.
2019-ka maxaa amaane 20-ga?
Ha, 2020-ka, 2020-ka anigu waa soo dhaweynaa, maasha Allah.
Allah.
Waxaan rajeynaa Sanad fiican inuu noqdo.
Inuu sanad fiican ku noqdo.
Waxaa rabaa inaa videoyaal badan aan soo gelino. Weliba waxaa rabaa inaa Cabdicadnaan video la duubno. Cabdicadnaan 2020-ka video oo soo duubi rabaa, aye iska ilaaliya.
Wejigiisa.
Lakina askariya laga dhigi rabaa, la socda.
No, anu askari dhan igu soo qaadin, bataata xagga iga dhiga, no.
Ninka askari wuu
Askari dhan xagga iga dhiga.
May lacala hadii lagu dhaha kawar laba dar mid dooro.
Laakiin hadda wadanka dhibaa ka dhacay, haddii lagu dhaho wadankuu kuu baahan yahay, maadaama nin magaca tahay, qoriga qaadana waa dagaalamay.
Wadankaaga wax u qabo.
Dadka dartaa ay ku kacayaan.
Ruuxaa Dadka adiga dad badana difaaci kartaa, laakiin aad hal qof aa tahay, maxaa sameyn lahayd?
Mar walba salaada sunnada duka lahay.
Boqor ma qaada lahayn.
Hor dhan maqaada lehen, because wadanka uu ii baahan yahay moo. Mar walba markii aan qori qaadanayo salaadaa horumari lahay, because adoo mar Waxaa waaye salaada mar walba haddaa dukatay, moogtahay.
Inaad dhimid horti. Difaaci ku tahay miya?
Difaacay kuu tahay, ma fahanti? Shar Ilaahay kuma tusaayo. Marka waxaa waaye wadanka ani been mana sheegayo, shaksi ahaan askari ma jeclin inaan noqdo.
Mana qof askari lama la saaxiibis.
Ah, qof askari.
Naag askari ma guursan Naag askari ma guursan lahayd?
Haddaa Maya, haddaa askari tahay xataa faraha ka qaadaa, haddaa u baahana xataa jecel aa u qabo xataa xagga iyo gudubaa dhaabraa.
Ay lafta ku soco.
Marka waxaa waaye 2019-kana waxaa waaye murugo badan oo zaa'id ah aan ugu soo waajaheen, anigoo isdheheen labada kun labaan
Caafimaad bashbash baraaqo gaaraysiin.
oo Gaaraysiin. Waxaa waaye walaalaheena Soomaalida ah inta ku dhimatay, inta ku dhaawacmatay, Ilaah horta sabar iimaan Ilaah kasii. Inta ku dhimatay, inta dhaawacayna Ilaah inuu soo bokiyo oo caafimaadkooda Ilaahay kusoo celiyo. Waxaa waaye gacan ka daran aad dishay, taasay aaminsanahay, gacanka gar daran aad dishay oo xataa ma las dhihi karo wadamankaasaa laga keenay, waa wadankeena le, waa dhibka dhan. Ilaahay wadankeena nabad Ilaahay inuu nooga dhigo, Soomaalina hal far naqato, isku xirnaato, isjeclaato. Insha Allah 2020-ka marka la galo wadankeena nadiif ah Ilaahay noona tuso, taasaan rajeynaynaa.
Aamiin dhah.
Haye, ja.
Qofku u horeeya oo wadanka aasanaya.
Aamiinta dadka waa maqalsiiya qalbiga waa.
Dadka hadday og yihiin inaa ani 3 beri dadkaas u soomay dartooda, waxba la isdhigaaya.
Abdicadnaan wuxuu dhahay 3 maalin aan u soomnaay. Maya, wallaahi qosol maahan. Cabdicadnaan wuxuu dhahay wallaahi murugadaas waa la qaatoo dhahay, maadaama 3 maalin qof kuu soomay waa qof Qof u jecel waaye Cabdicadnaan.
3 maalin laa u soomay. Ilaahay awaalaa kaa siiyo.
Ilaahay wax walbo amuurahaga Ilaahay ha ku sahlo iyo kale insha Allah.
Ilaah ku fududay, haddaadan soomin Ilaahay kuma fududay.
Marka waxaa waaye asxaabay, videogan jia hal mid kusoo gabagabay dadka xumaatada gabdhaha faafinaya. Videogan wuxuu ku socdaa gabdhaha xumaatada dadka faafiyaan. Wiilasha ahaado ama gabar Soomaaliyeed inay ahaato.
Ida, ha, kuraad followers.
Ah, wax u sheeg.
Ani horta waxaan ku dhihi lahaa wejigaaga quruxda badan la kugu yaal, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo foolxun ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa wejigaaga kusoo caanbax. Adiga hadda isqaabinayso isqaabi ilaahaygaagii adiga, laakiin gabdha islaameed usdhahay waxaan baashaan iskaga sameeya, familkooda iyo reerkooda ceeb ha usoo hoyinin. Marka iska daaya. Dad waxaa jiraan Instagramkeyga magacyo badan ku samaysteen. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa videoyaasheeda iyo sawiradeeda ay ii daysaan. Haddii noqon weysane inaan report idinka gudbiyo. Aniga ma rabi gabar inaan noqo meel walba taalo oo meel walba haddii lagu qoro ay taalo. TikTok waan iska daayay, Instagramyada fake laga sameysto, waxyaabaha qaar lasoo gelgelinayo, Jia Baby, Jia Queen, kulli report inaan ka gudbi doono ogaada. Aniga warka inaan kusii dhalaado ma rabi, aniga danteeda aniga garanayo. Gabar walba aqli leh waxaan rabnaa haddee lahayn Ilaah inuu siiyo waqtiga soo hanuunto. Meeshaan oo kale alxamdulilah. Marka waxaa leeyahay aniga xumaato iyo dhib maanta iyo haysta mala aan iskaga daayay, laakiin aniga maanta waxaa garaysta wanaag iyo xumaanta iyo faqsigaas iyo muusigaas maalin walba markaa soo kaco iska duuba in iska joojiyo. Aniga malihi heesaha iyo waxaan dhan waa joojinaa iyo YouTube-ka wax dhan, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo qof YouTube-ka ku eg, Instagram-kana ku eg oo
hal meel kasoo muuqato iyo Snapkeeda iska wareegto.
Snapkii iska warwareego. Marka marwi qof inaan noqdo oo meelka meel walba la galo inay taalo, meel walba inaan galo taalo ma rabi. Soo gabar ahay.
Ani waxaa waaye
Aniga markaas markii koo ma garanaynin, soo laakiin hadda waxaa garasta
just caqligeeda inay kordhay ay ogaatay. Qof walba saas waaye, qof walba waxa ku kordhayo.
2020-ka waa haa.
Qof walba waxa ku kordhayo.
Marka waxaa rabaa idinkana wanaag inay ku taageeri doonto inaan rajeynaya.
Ana wanaagaaga 100% mar hore ku arkay, dadkaan ku arkin noo ogyihiin inaan wanaagsanta, taas aaminsanahay.
Asxaabta u sheegina. Waxaan rabaa wanaagayga inaan sii kordhiyo oo waxaa noqdo gabar afkeeda ka adag iyo adinkeeda oo aan dadka mar walba afkeeda la gelin oo iska aamusan. Waxaan rabaa aniga dhan inaan noqdo qof iska afgaaban. Barnaamijkaas iyo sababaha jira awgoodna waxaan ugu soo hadli doonaa channelkayga ee Jia Baby. Subscribe hala soo saaro asxaabta, aad aad mahadsantihiin.
Hata
Silver play buttonka u dalbado.
Insha Allah.
Marka sababaha aan iskaga dayn doono iyo waxyaabaha igu kalifay iyo waxyaabaha aan ku arkay iyo waxyaabahaas Channelkayga ka arki doonta insha Allah.
Channelkeeda ka maqli doontiin. Marka waxaa waaye videogan ani waxaa ugu talagalay gabdhaha walaalahey Soomaalida meel walba ay joogaan. Waa gabdho, waa ila dhashteen, waana i dhaleen, waana aroosi doonaa. Qofka xumaatadooda faagfaagaya oo wanaagooda soo bixi waayo, waxaan ii baryaa laagtaa siinina, comment fiican ha ka bixina.
Gabaray, Adigna waxaa kaa codsanaya inta isleedaa soo caanbax. Caan wax kuma tarayso. Caan annaga hadda waxay iga taagan tahay caan iyo magacaaga dadka qalbigooda yaa ka tirtiro. Saas hataa, laakiin dad jecel waa haddana aan haystaa, kama tegi kari. Aad iyo aadna u jeclaa, ayagana way jecel yihiin.
Marka waxaa waaye marna
Marka marna ma laga yaabo intuu Ilaahay idinkiin wada maahane marna idaan.
Marka videogan qaas wuxuu u yahay gabdhaha Soomaaliyeed oo qaas u yahay, si niyada ka hadlay, because dhowr jeer aan arkay anuu TikTok wareegayo, Instagram wareegayo, Facebook wareegayo, YouTube-ka xataa War YouTube-ka xataa waxaa waaye dad dadaa ogahay waaye, ma fahanta?
Jirkaaga qaali waa, asturo. Xifdiso, Ilaahay
Xataa YouTube-ka dadaa ogahay, xataa gabdhaha inay soo wadaan ay dhahayaan inta ku neek inay ku helaan subscribe ama like. War wiilashaas way soo hanuuneen, ma fahantay?
Wiilashaas, way soo hanuuneen. Maasha Allah. Annagana waa
Wiilashaasna fariina u direynaa, wiilashaasna fariina u direynaa.
Ogaada markaa waxaan sameynaysa bulshada dhan inaa indhow tihiin. Dad jiifina hurdada ka kacaya waxay leeyahay, adina haddaa maanta saas samaysid, beri rajistiin aa soo gashatid, yaa milyana ku daawanayso. Marka adiga waxan haddaa samaysid, dadaa indhow tahay, dadaa ku taageero, dadaa ku yaqaano. Dadkaas waxay rabaan wanaagaaga inay arkaan waxa aad samaysida beri sameynaya.
Hadda hal su-aal aa weydiina dadka ay daawanayaan, commentina kusoo qoraan. Hadda laki ani magacaa leeya maano, dadka dhan way aqoonsadeen maano. Views waa waaye. Okay, maanta haddaa gabar Soomaali soo wato, usoo xiro rajabeeto ama kastuumo usoo xiro, meesha aan soo istaajiyo, dadka miisoo caynaa, may amaanayo?
Ma ku caynaya?
Because maxaa la dhaha?
Waa
Waa gabar kale oo Soomaaliyada oo fadeexadeeda iyo wareejinayo.
Hataa cadaan ha ahaato, laazim waa lagu caynaa because qof muslimaan anaga afkeena inaan ka amaan helino.
Ay. Marka waxaa waaye, muslim aan Marka adinkan wuu nahaaya. Marka waxaa waaye channelkan haddaa ku cusub tahay, like.
Laftaa soo gabagabeynayso.
Lafta gabagabay.
Videogan haddaa ka heshay, like saar, Comment kasoo bixi wallahi.
Khiiraag ismaskiin.
Sheegna qaasi waxay u yihiin gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha
Video.
Waxaa
Soomaaliyeed, ana I love you aniga ku dhaha. Ninkii ceebtiin soo falgaayna anaa report ka bixiya.
Waxyaabaha xun iska
Ko Anyway, videogan haddaa ku heshay, like saar, comment kasoo bixi, subscribe na saar.
Waa kaaya.
Wixii fikirkaaga ina commentiga nooga soo qortaa.
Subscribe.
Ani wallahi gabar Soomaali, gabar Soomaaliyeed kama kaftamo wallahi.
Subscribe kana.
Wallahi jiya kama kaftamo.
Dhac, dhac.
Subscribe kana dhacdhac iskaga soo siiya.
Dhac, dhac.
Mac